Marka ninkii godobahaas idiin galay oo sidaas idiin taageeray oo wax walba idiin sameeyey, haddana ma ahan dee laba eray oo siyaasad uu ka wato, ila ninku siyaasi waa wax badan oo qarina. Siyaasaddu ma og tahay sida wax loo ogyahay looma sheego dadku. Marka niyow inay isdejiyaana loo baahan yahay. Somaliland cidna ma qasbi karto, cidna Xamar kuma soo ganaganayn karto. Xaaladan xaalad adag waayo. Waxyaabaha Awdal iyo Soolay loo aqoonsan waayo madaxweynaha waxaa ka mid a dadka reer Somaliland isdilaayo. Wuu ogyahay haddii Sool la aqoonsado, waxaan la dhahaayo bariga Sool ama Awdal la aqoonsado, waa ummaddii ha isdisho. Madaxweynihii aniga siyaasaddiisaa ka warqaba, hoosaa ula socdaa. Madaxweynuhu dadka Somaliland inuu dilo ma rabo, inay isdilaanna diyaarkama ah. Intaas hadalkaas waa inay dadka reer Somaliland ay ku filaato. War idinkuna inaa isdishaan annagu ma rabno, inaa idin dilnana ma rabno. Inaan wax aqoonsanan waxay keenaysaa inay dadka reer Somaliland isdilaan. Arrintaas waa laga fogaaday. Innagu inaa idin dilno, madaafiic idiin soo rakibanoo magacii Soomaaliya idinku dilnana ma rabno. Intaas waa inaa fahamtaan. Laakiin dhibaato fara badanaa iska jirto dalkan, colaado badanaa iska jiro, waa iska rafaadsannahay. Soomaalidu waa aragti, way kala qoqoban tahay dhexdoodiiya, xataa dhibaato isku hayso. Idaacadahan iyo taleefanadaani kasoo wada dhexadlayaan. Hadda anigu ninka inta taleefonkaa soo qabsado reerkii iga caayo, hadda ninkaas reerkiisa uma cayn karo, ilaa ninku waa hal nin oo xumaaday. Marka baashan iyo degenaansho badanaa loo baahan yahay. Dadkuna xoogaa waa inaad sidaas u wacyigelisaayoo dhahdaa, war waxaan inta fiican ee wanaagsanaa badan, inta xun lama fiiriyo. Marka intaasaa muhiima, niman yow. Waxaa waaye wax dhibaataana ma jiraano, khayr iyo wanaag iyo wax walba ku dhammaan doonaan. Annagu waa idin jecel nahay oo wax dhibaatana idinma qabno. Sidee ku nacnaa qof Somaliland oo Soomaaliya? Annagu Islaam
War Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, waad arkaysay magaalada la yidhaahdo Minnesota ee ku taala Maraykanka, sidii loo wixii halkaa waxaa ku dadka ugu badani waa Daarood ayaa ugu badan. Waad arkaysay inantii Ilhaan Cumar sidii loo soo dhaweeyey iyo sidii aflagaadada jeesjeeska ahayd ay noo aflagaadeynaysay. Inkastoonu ku fara inkast kelmadday tiri ay kelmad noo wanaagsan tahay annaga siyaasad ahaan, haddana dee waad arkayseen, markhaatibaa ka hayden. Waxay uurka waxaad ku hayso afku kaa xadaa baa layidhi. Waxay ku hadlaysay hadalkii ay raallida ka wada ahaayeen dadkan Daaroodku. Marka macnihi way idiin muuqataa, way kuu muuqataa. Macnihi muxuu yidhi? Biyahan hortooda arkaya dabadooda waa huubo. Waxa weeyaan marka ummaddu sheekaysanayso ay leeyihiin, masalan laga hadlayo wanaag laga hadlayo, qofku markuu wanaag hadal hayo waad garan kartaa, laakiin qofku isagoon waxba ahayn oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo midna haysan, haddana Ilaahay wuu ugu necab yahay qofka mustakibirka ah, ma jecla Ilaahay. Qof aan waxba haysan oo cidlo jooga oo haddana hanjabaya, qofkaasi hadduu lacalla awood yeelan lahaa muxuu samayn lahaa? So wixii shalay oo kale muu sameeyeen? Arda si fiican aan ku dhegeysan. Marka aragtida meesha taalla waxa weeye, annagu iminka de ummadda wixii dhacayana ummaddu guud ahaan ummadda Soomaalida oo dhan iyo Islaamka iyo guud ahaan international community, luuqado badan baa lagu hadlayaa, intaba waa lagu markhaati bay ka yihiin. Xaggaanu u soconno, jihadaanu u soconno iminka annagu waxa weeyaan jiho sidii aan adduunka ula macmiili lahayn oo aan ula xidhiiri lahayn. Idinkana dhibaatada idin haysata waanu garan karnaa, waayo dhibaatada idin haysataa waxa weeye munaafaqa ayaa idinku badan. Qofka munaafaqa ah ee laba wajiiraha ee danta gaara leh ayaa idinku badan. Markaa munaafaqu markuu dhinac kasta kaa soo galo wuu ka awood badinaya. Qasab baarlamankii baa laydin fadhiyaa, golihii wasiiradaa laydin fadhiyaa, dalkii oo dhan baa laydin fadhiyaa. Hal qof oo wanaagsan ama qabiil wanaagsan Soomaaliya waxba kama bedeli karo. Waanu ognahay, waan idin ognahay. Tusaa iminka waxaan idin sheegaya, dhibaatada ugu badanay ka degi leedahay iminka Soomaaliya waxaa ka mid a albaabadaa u furteen Soomaalida o dhan ba albaabada u furteen, kuwii Kenya, kuwii maxaan ku rahday iyo Ethiopia. Bal waxaad eegtaa Faarax Macalin oo nin Kenyaatiya ah oo dalka markuu soo gelayo aan inta mar baasboorkiisa ma loogu dhuftay intri, wuxuu kusoo galaa waxaan ahay Soomaali buu kusoo galaa. Siyaasadiina wuu dhex fadhiyaa, siyaasaddu fulinayaa. Wuxuu ku leeyahay Madheeran waxaan ka keenayaa ciidan idiin dagaalamo, waar ka kacay buu idin leeyahy, ka kacay ayuu leeyahy. Halkuu ka dhex leeyahay kalsoonidu ku hadlayo Magaalo Daarood buu joogaa, magaalo Daarood ley sidaasuu aaminsan yahay isagu. Uma haysta inuu dal joogo Soomaaliya leeyahay, isaguna uu dal Kenya Kenyaati yahay uma aaminsana. Ka kacay buu leeyahy, wallaahi 500 oo ciidan aan idiin hayaa oo halkan keenaya. Bal haddaba fiirso, ujeedadiisu waa maxay? Ujeedadu waxa weeye waa in Soomaaliya ay noqoto meel baabaa oo dagaal ka socdo oon deganayn. Wuxuu u danaynayaa in Nairobi dhisanto, in Gaarisa dhisanto, inay dhulkaasi dhismaan oo laga guuro meeshan ama ay Kenyaba ka taliso. Isagu ujeedadiisu waasa. Sababtuu leeyahay ka kacay fadhiga oo hebelo war war kaca oo anaa ciidama idiin haya. Maxaad u turjumi karaysaa? Ee sacabka loo tumayey Xasan Sheekh Maxamuud sacabka u tumayey, ee maxaan ku Lafta Gareen sacabka u tumayey, ee Deni sacabka u, maxaad u garan karaysaa? Bal halkaa haddaad ku noqoto, Abtaal.
Niyaho, waxaa waaye sida aan hore kugu sheegabo, dadkan afkooda lama qaban karo, haddana dadku waa wada ogyihiin.
Maya, anugu kama le dadka afkooda lama qaban. Waxaan ka hadlayaa wax afqabid maaha. Ninkaasi, war ninkaasi macnihii khaladka yaa leh? Anigu waxaan rabaa inaad toos wixii halkaa ka dhacday inaad fasisho, luuqadda lagu hadlaayey waxay ahayd. Ila Xasan Sheekh Maxamuud baa sacabka tumayey, ninkaasina wuu hadlay. Marka waa inaad fasirto si rasmiya luuqadda lagu hadlayay waxay ahayd iyo
Waa luqadda waa fahamsanahay, laakiin tusaale ahaan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si qaab walbo sida anigaan u hadlaayo kale uma hadli karo, haddana at the same time waxba waa og yahay luqadaas lagu hadlaayo luqad qaldan waaye. Tusaale ahaan oo kale ninkaas hadda waa nin Kenyaati ah, Soomaaliya iyo Somaliland xorta ahba shaqo kuma lahan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ideology. Waxaa jiro ideologygii kacaanka oo weli Soomaalida ku dhex jiro ay nimankan wadaan. Waa loo jeedaayo, waa la fahamsan yahay. Madaxweyne Xasan markuu yimaado dalka xoreeyey oo argagixisada la dagaalamay oo cadowgii Soomaaliya iyo Somaliland bijabiyey, deyntii cafiyey, ummaddii isku keenay, dagaalaa soo laga bilaabay Laascaano dalkiiba. Waxaa marka ideology waxaa jirto mar walba in laga dhigo dalka inuu cadow gacan cadow ku dhacay oo siyaasadda la qalqalgeliyo si looga faa'iidaysto. Marka ideologygaas waa ideology ka dambeeya in dalkii Somaliland iyo Soomaaliya ay burbureen, Etoobiya ay soo gashay, dalku cadow u qabsaday, magaaladii aysan degneen, ciyaaro aysan martigeli karin, siyaasad warkeeda badaa, iyadoo la rabo in lagu soo campaign gareeyo kursigana looga rito Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Marka ideologygii kacaanka waay, sidaas anagu u fahamsannahayo, waa u jeednaa, laakiin wax kale ma jiraan. Ma fahmaysa hadda, Nisarow? Dagaalku noocaas waay. Intaas haddii aa fahamsantaha, wax walba waa fahamsantaha.
Waaya, laakiin ideologyga noocana idinka idiinma wanaagsane. Yaa uga habranaysaan inaa iska qabataan ideologyga ninka Kenyaatiga intuu dalkiina yimaado uu soo faragashado? Haddaad xitaa tidhahdaan madaxdiinu waxba kama hadli karayso, idinku shacab ahaan miyaa ka hadli kari weydaan arrinta oo miyaa iska maamuli kari weydaan?
Ideology Fiiri, ideologygaas waa hadda midka la bedelayo waayo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dal xore yaa Soomaaliya yidhi. Horta u fiirso, ideologyga lala dagaalamooyo waxaa waa hadda national ID card Soomaaliya loo sameeyey, yaa Soomaaliya la dhahay. It means dadka xuduudaha ka baxsan dad talada Soomaaliya kuma laha doonaan. Waxaa la dhahay yaa Soomaali ah. Wuxuu yidhi madaxweynaha dalkan dictatoriyad dambe ka dhalamayso, waa wara iyo huuhaa ma jirto, dadka Soomaaliyeed madaxdooda ayagaa dooran doonaan. Dastuurkan wuxuu sheegay madaxweynaha inuu dhammaystiri doono, uusan cidna uga heebeysan doonin. Waxay dadku hadda way baraarugeen, nin sarow, dadkii hore ma ahan. Wax badanaa la saxay in magaalada Muqdisho 65,000 oo taageero iskugu yimaadaan, magaalada Muqdisho ay nabadgelyo ka jirto, dadku ay barwaaqi nabadgelyo ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah in wixii dadku ay fahmeen, wixiina waa aragtay oo maalin keliya laguma sixi karo, laakiin hadda waa socotaa hawsha dalka. Waxaa waaye mass registration ka socdo oo national ID-ga la qaadan doono oo dadka xataa qabiilkooda lagu qori doono. Marka so wax walboo qaldama haddaa la saxaya, waa inaa intaas fahamtaa. Wax walba waa la sixi doonaa. Dadku way baraarugeen maanta, waa la fahmay. Nabadgelyadii, amnigii Soomaaliya iyo Somaliland imaan doonto, runtiyaa lagu wada hadli doonaa. Dadku yaa Soomaaliya la dhihi doonaa, dadka dadkooda ayagaa soo dooran doono. Waa waraydan iyo anaa Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo calan buluuga iyo nin Kenyaatiyo oo Kikuyo ku hoos jiro iyo nin Amxaar ku hoos jiro oo asina Soomaali Galbeed degan. Nimankaas niyo Soomaali ma ah, asalkoodii waa Soomaali, laakiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Somaliland kama tirsan. Marka wax walba waa la saxayaa. Dadku Soomaaliya hadda dhibaato badan kama dhex taagno, dadku waa la fahmay. Inta waalan ee Derbiyaha madaxa ku garaacanaysa wax waa la fahamsiinaya, waa dad Soomaaliyeed. Arrinta Ilhaanaa kuu soo artay. Arrinta Ilhaan waa inaa fahamtaa. Ilhaan waxay luusgaraysay shacabkii Soomaaliyeed ee luusgaraysay, dhinacay la safatay. Si marka shacbiyad ay u hesho waa inay kaarkii Soomaali weyn soo xoqataa. Badiyaa lagu soo duulay, Etoobiyaana qaadatay, yaa Soomaaliyey intay ka dhacday. Waxay rabtaa marka codka dambe siday u hesho inay narrative inay abuurto. Marka niyo annagu wax waa fahamsannahay, dad la qaldi kara ma nihin, dad ogaanahay meeshay ka yimaadeen, meesha u soconna ka dhumi mayno. Walaalahan Somaliland cadow annagu uma naqaano, waa dad Soomaaliyeeda oo Muslim ah oo walaalaheena. Marka niyo wax walba waa jiraan, inta xunna dadkii aan loo qaban, annagooba intiina xun uma qabano. Marka aragnada reer Somaliland oo dadkeena aflagaadaynayo, madaxdeena caynayo, qarankeenii caynayo, hadda uma qabano, waa u garaabnaayo. Hadallo kale oo ka duwana Xamar oga imaanayo iyo meel kasta iyo reer bahal oga imaanayo dadku. Marka niyo sidaas inay u fikiraana muhiima. Qofka saliimka ah ee noocaas u fikiraya waa ee geesiga ah ee runta sheegi karo, ee ninka walaalkiis aan wixii usoo kordhana waxaa waaye hambalyeyn karo, wuxuu raadinayana waxaa waa la raadi karo. Ninkaasaa loo baahanya. Marka waa layska guulaysan doonaa niyo, inta xunna Allah soo
Waay, waad mahadsan tahay. Waxaan yar siinayaa, waan kuusoo noqonay, bal qoladan wayna soo yara codsadeen. Waxaan ku horreysiinayaa macalinka nolosha. Macalinka nolosha, soo yar dhow saaxib, qofka macalinka nolosha u qorantay.
Waan dhowey saaxib, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Dhammaantiin aad bayni salaameen.
Ay, dalkeebaad u dhalatay?
Somaliland baan u dhashay.
Aya, inkastoo programka kanaan waxaanan ka hadlaynay iminka, inkastoona programkii aan soo furay aanan sheeginba, Cabdifataax oo beri hore iskuulka ay dambeysay un baan maanta, maadaama xaaladihii ay isbedeleen oo aynka ayaan doonaya inaan xoogaa isyar laabxaadhano. Marka waxaad samaysaa, bal adigu hadalkaygama waxbaa kaaga soo baxay aad doonaysa inaad tidhaahdo? Soo dhow.
Dhammaantiin aad baad mahadsantiin, adiga Cabdifataax, dhammaantiin aad bayni salaamaya iyo akhyaarta kale. Kulley aniga hadalka waxa iga baxay waxay tahay inanka Cabdifataax hadalkiisa anoo sii liqimaya. Cabdifataax waa inan wax garada oo wax badan og oo xaqiiqada og. Xaqiiqaduna sida banaanba waa ka biyo kama dhibcaan. Waanu garowsan yahay inay Somaliland dal madax bannaan tahay, inay Soomaaliya laba dal oo walaala yihiin, haddana inay Soomaaliyana waddan nabadeed oo fiican oo horumar la qaaday, sidoo kale Somaliland ayaduna inay tahay waddan madax bannaan oo waxay waqti xaadirkiisiina xorriyaddiisii iyo wadahadalkiisii si firiya dib loogu furo wixeedii hesho. Marka inanka Cabdifataax waa inan wax badan og kana dherigsan xaqiiqda, oon qof caadifad iyo waxa weeyaan reer iyo ficil aanu ku jirin, laakiin qof aqoon-yahana wax og weeyaan. Marka runaantii aad baan u bogaadinayaa, intaasay lagu daray, wixii kalena waa.
Way, waad mahadsantay. Ii kaada, waan kusoo noqon. Daweeye, Daweeye, soo dhawow, Doctor Daweeye.
Waar taliya, waa dhowahay, aad baan idin salaamayaa.
Waayahay, dalkeebaad u dhalatay adigu?
Iyo horta waxaan ku darsan lahaa, waan kugu darsan lahaa.
Horta dalkaaga noo sheeg, dalkaaga.
Dalkaygu anigu waxaan nin reer Somaliland.
Okay, soco waay.
Marka dee Soomaaliya iyo Somaliland iminka intii xiisadan ay jirtay waxyaabo badan baa inoo baxay. In aanay ogolayn xitaa shacabka.
Shaashada ii shaashada garaac Waare.
Waxaad arkaysay taliya maalmo la weydiinayay oo lalahaa maxaad ka qabtaan badda, shacab Muqdisho jooga oo iyagoo aan garanayninba niyahow meesha ay ku taallo, haddana kule waanu ka xunnahay. Marka shacabka horta tooda waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin dadka leadershipka, dadka dad baa hogaamiya dad kasta. Somaliland leadership bay leedahay la dhegaysto, dee hadalkoodu saameyn leeyahay. Soomaaliya sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheikh isaga tiisa markaynu ka nimaadno, la taliyihiisa waynu dhegaysanay warbixinada uu soo gudbiyey iyo waxa uu ka qabo heshiiska. Waa ninkii lahaa inaad dhegaysateen iyo in kale mooye in la xasuuqaa bay ahayd dadka waqooyiga degan. Waa la taliyihiisa gaarkaa weeyaan. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa waxba yaynaan wakti iskaga luminin. Dadku waxa weeyaan dee Somaliland iyo Soomaaliya layna kala yidhaahdaa, in badan baynu iska laalaadnay weli aynaan, laakiinse maanta finally baynu taagannahay. Marka maxaad ka qabtaan? Qof kasta oo shacab oo aad weydiiso reer Muqdisho ah, waxa weeyaan qofna ma ogola isagoo wax allaale wax ka soo gelaya iyo wax uga kordhaya aanu garanayn. Qofku odhanaya iminka inankii hore waa dhegeysanaya, Cabdifatax si fiican buu hadlay, dadkana lama odhan karo way dhammaantood way xun yihiin, laakiinse 90% qofku odhanaya
Waayahay, oday Soomaaliyeed soo dhawow bal ama
Ama lay maqlayaa?
Daweeyo soo waa soo soco, inaad baxdaan moodaya, soo soco.
Marka walaal, waxaan ku odhan lahaa intaad xoogga saarayso shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan, waxaad xoogga saartaa dadka Somalilanderka ah in haddii Ilaahayba kuu rooyay wacyigelin la siiyo oo gudaheenna aynu horta kuwaa waxba inagama gelin, awoodna inagu haddii Ilaahayba kuu rooyahay inaguma soo duuli karaan. Meelahaana diblomaasiyaddana hadda waa lagaga badiyo. De waxaan umaleynaya wararka waad soo dhegeystay maanta oo markii aad furaysay baan la socday, aad lahaad warar farxadle baan idiin sidaa.
Aha, waan sheegayaa, waxa weeyaan waan in dooran ku yar jiraya.
Marka waxba waqti ha iskaga luminin, waxaad waqti ku lumisaa shacabka Somalilanderka sidaad wax ugu sheegi lahayd. Aad baan idiin salaamaya, kulli waan shaqaynayaa oo hoosta idinka dhegeysanayaa.
Waxba laguma maqla, nin sarow.
Laguma maqlayo, nin sare, laguma maqlayo, laguma maqlayo, weli laguma maqlayo, nin sare, weli laguma maqlayo, weli laguma maqlayo.
Iska dhagihii mud baa saaran tahay, nin sarow, hal xaba lagama maqlo.
May, weli weeyaan, laguma maqlo, laguma maqlo.
May maqlaysaan iminka? Hadalkayga maqlaysaan?
Ha ha ha.
Hadda caadi wey, hadda caadi wey.
Hay, oday Soomaaliyeed soo dhawow, oday Soomaaliyeed soo dhawow.
Anuni horta waan dhowahay. Ninka leeyahay nin sare isku naqaan.
Dal niyo xagga waxaan arkayay xagga hoosaad arkayo ay aflagaadaad soo qoraysay. Dan dhib male. Dalkaad u dhalatay?
Dee dal isweydiiman, anugu reer Soomaaliyaan ahay, maxaa dala Dal kale ma hayne.
Maya. Maya, bes. Way dhan tahay, dalkaagumaan ku weydiinaya mar haddaad reer Soomaaliya tahay. Markaa soco, way dhan tahay. Maxaad markaa walaale, waxaan ku arkay adoo aflagaadoonayo caytamaya, adigu maad soo dalban, anaa ku soo qabtay. Marka maxaa kugu kalifay inaad aflagaadooto caytanto?
Waxa igu kalifayaa inaan aflagaadoodan caytamo ama haddii kale aan khalad sameeyo, waxa igu kalifaya waxay tahay, yacni waqti waxaanu joognaa qofku hadduu xaqiiqda ka hadlo dee uu caytamayo. Marka adaa ii haysta inaan caytamay, laakiin inaan anigu waxaan isku haystaa inaan wax xaqiiqa ka hadlayo. Ma fahmaysa? Marka waxaa kala duwan afkaartayna kala duwan. Marka yacni fikirkayguna dee hadduusan kaaga ahaynin, waxaad i arkaysa inaan ku caynayo. Yacni anigu keliya waxaan idhi ayay aheeday qoraalkaygu wax weyn mausan ahayn. Nin saro waxaad is hesheen nin aad yacni aad isla doodi kartaan baad is hesheen, laakiin mar kastaba waad kala duwantihiin, waayo isagu Soomaalinimada wuu aaminsan yahay inuu qaranka Soomaaliyeed yahay, adigu laakiin waxaad aaminsan tahay inaad qaran kala tahay, sida haddaba aad ii weydiinaysay dalkeed u dhalatay. Marka intii laga saxayo differencega noocaasa, intii laga saxayo, yacni horumar lama gaari karayo. Aduguna qaran ma noqon karaysid, aniguna qaran ma noqon karayo, waayo waxaynu nahay dad isjecel oo
Laba su-aalood baan ku weydiinaya.
Iweydii.
Waxaad ii macnaysaa waxa markaad leedahay waxaad diidantahay Soomaalinimada. Bal hadalkaa macnee, Soomaalinimada markaad leedahay waad diidantahay ama Soomaalinimadu ma diinba? Ile qofka waxaa lagu eedayn karaa Soomaalinimadaa diidantay. Bal hadalkaa macnee, si xigmadaysan u macnee Soomaalinimada sidee loo mar qof Soomaali
Maclinaya, waan ku maclinaya walaal.
Yarkaadi, qof Soomaaliya, Soomaaliga macnihii ma qof Ilaahay u shirki yeelayba? Soomaalinimada yaa sameeya? Haddii la helo cidda samaysay, cidda la diidayaa waa cidda samaysaye. Bal halkaa macnee, Soomaalinimada markaad leedahay waa diidan tahay, bal halkaa yar macnee, hadalkaas aad buu u fara badan yahay.
Marka hadalkaa kuu macneeyo, Soomaalinimada waa diidantaa markaan kuu macneeyo, yacni macnaha ereygaasi adiga markaan kula hadlayo Soomaalinimada waa diidantaa, waxaan ka wadaa yacni qaranka Soomaaliyeed inaad mid ka mid tahay adigu ma ogolid, ma aaminsan qaranka Soomaaliyeed.
Okay, qaranka Soomaaliyeed ma qaranka Soomaaliyaad ujeedaa mise qaranka Soomaaliyeed? Laba mid, laba af baad kala sheegtay. Qaranka Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliya.
Okay, qaranka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed. Waa imika waxaad igu tiri qaranka Soomaaliyeed, marka ma qaran Soomaaliyeed baa jira mise qaran Soomaaliya baa jira?
Adaan kula hadlaya. Waa neo shaashada garaaca. Dadka meesha jooga talo ma wada faqash baa gebigooduba.
Marka anigu yani
Shaashada garaaca niyo.
Nin sarow, qaranka Soomaaliyeed waxaan kaaga wadaa dowladda Xasan Sheekh hogaaminayo, yacni Soomaaliya markaan ku leeyahay de waa dalkii.
Dowladda Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminaya ma dowladda Soomaaliya mise waa dowladda Soomaaliyeed?
Waa dowladda Soomaaliyeed, sevenka waxa ku nool ayay qaran u tahay.
Maya, ma Dowladda Soomaaliya mise waa dowladda Soomaaliyeed? Waa tee labada?
Walaal, Soomaaliyana waa waddanka, dowladdana markaad sifaynaysid oo aad ka hadlaysid waxaad leedahay dowladdii Soomaaliyeed.
Maya. Anigu Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, ma dowladda Soomaaliya mise waa dowladda Soomaaliyeed?
Dowladda Soomaaliyana waad dhihi kartaa, dowladda Soomaaliyeedna waad dhihi kartaa. Cid ku diidaysaa ma jirto.
Lama lama dhihi karo, lama dhihi karo. Midna hadallada midna waa qalad, hadallada midna waa qalad, midna waa sax, haddaad af Soomaaliga garanayso.
Dowladda Soomaaliya, okay, dowladda Soomaaliyeed iska daa, dowladda Soomaaliya ayaa sax. Taa baan ku leeyahay.
Dowladda Soomaaliya marka la yidhaahdo, dadka waxa weeyaan hadalkaasi
Halkaas Somaliland baad ka bixinaysa.
Waxa weeyaan waxaad sharaftay ood ilaalisay xuquuqda muwaadiniinta reer Soomaaliya ayaad ilaalisay. Laakiin markaad tidhaahdo dowladda Soomaaliyeed, waxa weeyaan ka Jigjiga joogaana wuu soo gelayaa oo ha iska soo galo, ka Kenya joogaana ha iska soo galo, siduu doonaha ka yeelo. Haddaba fahan.
Aad iyo aad, aad iga hor dhacday, waad iga hor dhacday, laakiin dee.
Marka okay, haddaba waxaan rabaa inaad ii sheegto, inaad kelmadii kale ku noqoto ee ah Soomaalinimadaa diidantiin. Macnihi halkaa waxaan rabaa bal sida loo diidan yahay iyo sidaan uga soo horjeedo inaad halkaa yar macnayso si lagu maqlo. Haddaad macnayn kari weydo, adiga iyo cidda adeegsanaysaaba gaf baa ku jirtaan. Bal halkaa waxaan maraa ummaddu ha ku dhegaysato, anigu afkaaga xukumi maayo, laakiin dee waxaan rabaa qof kastoo caqliga wuu garanayaa kelmaddaad isticmaalayso. Ii garaaca shaashadda fadlan.
Waan kuu sheegayaa, way kuu sheegaya, way fududahay. Adigu waxaad tahay nin sheegta dal kale oo aan ka mid ahayn dalka Soomaaliya, aan ka mid ahayn baa tahay nin sheegta.
Waa Kow.
Kamid ma ahi baad tidhaahdaa, waayo midnimadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeen dhisanay ayaad adigu intaad go'aan qaadatay keligaabaad la baxday. Marka waxaad aaminsan tahay inaad dal kala tahay, qaran kala tahay, dowladdii Soomaaliya ee caalamku yaqiinana ay tahay keliya koonfur. Warku waaba iisiba anaa waxaan
Marka qofka macnihii yidhaahda anigu Soomaaliya kama mid ihi, ma soomaalinimaduu diiday markaa?
Ma ogolaado. Adigu laftaad iiga jawaabo su-aal adigu.
Eeg, qofka yidhaahda masalan, eeg, su-aashii si fiican baad uga jawaabtay, weli waxba pointiya kuguma hayo, laakiin hadalkaagii hore jawaabu ma hayo. Qofku hadduu yidhaahdo Soomaaliya aniga dalkayga maaha ee dal kalaan leeyahay, soomaalinimada miyuu diiday? Soomaalinimada miyuu diiday qofkaasi ama miyuu kasoo horjeedaa?
Qofku yidhaahdo Soomaaliya.
Markuu qofku yidhaahdo Soomaaliga, hadduu masalan qof Soomaaliya yidhahdo aniga Soomaaliya dalkayga maaha, ama dawladda macnihi dalkayga maaha ee dal kale aan kasoo jeedaa, ma soomaalinimaduu diiday? Ama miyaa la odhan karaa ninkaasi soomaalinimaduu kasoo horjeeda ama soomaalinimaduu diiday, miyaa la odhan karaa?
Noqon karaa, wuxuu noqon karaa lama qalad.
Hadalkaagii hore maanaan maqlayn, muud baa ku jirtay, kusoo noqo.
Ha, raalli noqo. Yacni khalad ma aha, barkee qofkaasi dhahaya anigu dalka Soomaaliyeed kamid ma ahi, qofka dhahayaahi.
Horta ukaadi de.
Yani
Kelmadii horeynu isla saxray baad haddana kusoo noqotay, miyaad dawaqsantay? Dalka Soomaaliyeed waynu gala teebaa jirta baan ku uri, dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Waxaad igu tahay dalka Soomaaliya saxa. Kelmadan mar dambe ha isticmaalin aniga intaad ila joogto. Waxaad isticmaashaa dalka Soomaaliya. Waynu isla garanay ile khaladkii baynu meesha ka saarnay.
Su-aashii ku noqo, su-aashii ku noqo iyo cadday.
Khaladkii baynu meesha ka saarnay. Markaa khalad horeynu ka saarnay meesha, ha ku noqonin inaad dub u isticmaasho.
Walaal, kuma noqona, su-aasha iigu soo celi, su-aasha malaha aan ka isku fahmin.
Maya, waxaynu isla garanay inaanu jirin dal Soomaaliyeed, laakiin uu jiro dal la yidhaahdo Soomaaliya. Ma isla garanay?
Taa ka soo gudub su-aashii.
Maya, kasoo gurub kama hadlayo. Ma isla garanay arrinkaas su-aasha?
Haa de, taa waa isla garana, waan kaaga jawaab su-aashaas haa.
Marka mar dambe ha, markaa mar dambe ha isticmaalin kelmadda. Waan okay, waxaan ku weydiinayaa, qofka Soomaaliga hadduu yidhaahdo kama soo jeedo, dalkaygu Soomaaliya maaha, anigu dal kale ayaan, dalkaygu waa dal kale oon Soomaaliya ahayn, qofkaasi ma soomaalinimadu kasoo horjeeday ama ma la odhanaya qofkaasi macni waa Soomaali diid ama waa Soomaalidu kasoo horjeeda, Soomaalidu kasoo horjeeda, miyaa la odhan karaya?
May, lama odhan karayo.
Lama odhan karayo. Hadda waayahay, haddaba waayo, raaligelin ma ka bixinaysaa hadalkii iminkaad isticmaashay oo sidaa ahaa adigu?
Qofka yidhaahda, haa, qofka yidhaahday ku xiran tahay, waan uga bixinayaa.
Okay, iminkaad tidhi adigaa isticmaalay.
Adiga laakiin kaaga bixin maayo.
Adigaa iminka isticmaalay oo markaa waxaan rabnaa inaad raaligelin ka bixiso aniga iyo dee wixii waa inaad ka bixiso hadalka.
Horta aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ka hadlayaa kelmaddaad adeegsatay, kelmadda keliyaad adeegsatay oo ah Soomaalinimada kasoo horjeeda oo soomaalinimada ma aaminsanid baad tidhi. Waxaad isticmaashay kelmadda iimaan.
Waan ka bixinayaa walaal, aad iyo aad baan kuu fahmay walaal qaali.
Waxaad bixisay Yarkaadi, waxaad isticmaashay ma aaminsanid.
Walaal qaali, waan ku fahmay.
Inaad ogtahay mooyaane, aaminaad waxay hoos tagtaa iimaanka, soomaad garan? Iimaankay hoos tagtaa. Marka waa hadal yar, markaa raaligelin ka bixi walaal.
Okay, raaligelin waan ka bixinayaa, laakiin waxaan uga bixinayaa qofka qaaradda sevenka aan ku noolanayo Soomaaliya aan kamid ahayn ee Etoobiya degane, gumaystuhu saameeye ee Soomaaliya mathalan ka cuqdadoobi kara ee yani qofka waan u garaabayaa, raaligelin baan siinaya. Qofka hadduu yidhaahdo dowlad deegaankaas ka soo jeeda ama qurbahan ku dhasho, weligay Soomaaliya ma arag.
Maya, waxa weeyaan qofka inaad
Waan ahay, waan u garaabayaa.
Waxaan ka hadlayaa kelmadda.
Laakiin qof Somaliland uma garaabayo.
Eeg walaal, ukaadi. Qofka adeegsiga kelmadda, terminologyga kelmadda aad adeegsanayso ee ah Soomaali diid ama Soomaaligaad kasoo horjeedaa, kelmaddaasi ila siyaasad waa laysku qaban karaya, wax kastaa laysu hayn karaya. Adeegsiga kelmaddaasi ma sax buu kula yahay mise waa khalad? Ama reer Somaliland qofku ha noqdo, ama reer Soomaaliya ha noqdo, ama reer Etoobiya ha noqdo, ama adeegsiga kelmaddan ka hadlaya, ila waxaa la doonaya inaynu dad caqli la noqono. Markay hadlayaan hadalkoodu saameyn buu yeelanaya.
Hadde waan kuu caddeeyay saro, waan kuu sheegay, ma ogtahay? Anigu qofka Somalilanderka ama qofka Puntlanderka ee siyaasadda Soomaaliya diidan raaligelin ka sii maayo, mana ka aqbalayo.
Oo qofka waxaad ku odhanaysaa soomaalinimada ma aaminsanid baad ku odhanaysaa miya?
laakiin Keliya waxaan ku odhanayaa mucaarad baa tahay baan ku leeyahay
Ma dee mucaarid waad odhan kartaa, kelmaddaasi waa sax, laakiin adeegsiga kelmaddaad adeegsatay ah soomaalinimada, ma aad odhanaysa soomaalinimada ma aaminsanid ama Soomaali diid baa tahay, miyaad isticmaalaysaa kelmadda?
Waan u isticmaalayaa weliba xataa dadka Puntlanderka ahaa ee maanta dowladda Xasan Sheekh ku siyaasadda ahayn baa loo isticmaalay. Adiga inaan ku isticmaalay maxaa diidaya? Adiga waan ku isticmaalayaa, waayo inaad wax ila leedahay aaminsan, inaad wax ila leedahay aaminsanahay, sababtaan kugu isticmaalayo.
Haddaba ukaad, inayn wax wada leenahay waa issue kale. Haddaba noogu noqo oo wuxuu yidhi gabadhii gambada taamatay, wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi gacan gabada taabatay ee gacanta loo maydhay ee haddana gelisay gabaygu soomaha. Waxa weeyaan isla hadal iminkaanu kuu faraxalnay, iminkadanaanu kuu faraxalnay, haddana halkii baad ku celisay farahaaga. Ma garanayo ma af Soomaaligaanad garanayn. Wa arrintaas waan yar fahmi laan.
Deegaanka ama Kenya ma tahay? Raaligelin haddaan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinayaa, now baan ku siinayaa.
Yarkaadi, yarkaadi.
Haddaan ku siinayaa, ma garatay? Dowlad deegaanka haddii aad tahay haddaan ku siinayaa.
Maya, i yarkaadi walaal, i yarkaadi. Anigu waxaan ka hadlayaa arrin waxba inaan isku qaldin. Waxna waa siyaasi, waxna waa siyaasi oo siyaasadda si gaara loo furfuraa. Waxna waxa weeyaan kelmadaha la isticmaalayo. Kelmadaad isticmaalayso, Ilaahay qur-aanka markuu ku qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay waa kalaamullah baa leedahay. Luuqadan af Soomaaligana Ilaahay baa abuuray. Xikmaddu waa maxay? Waa in la isfahmo, soo maha? Waxaad ku hadlaysay haddaan la isfahmaynin oo kelmaddii ay tahay kelmad aan fahan lahayn oo fidmo ah, oo masalan iminka kelmaddan waxaa isticmaala Soomaalida Kristanka ah. Soomaalinimadu ma diin ba? Markaad igu leedahay Soomaali diid baa tahay, so waxa la diidayo, ama markaad igu leedahay soomaalinimada ma aaminsanid, ma diin ba? Bal waxaad fasirtaa intaynaan dowladnimada. Arrina waa siyaasi, arrina waa iimaan iyo soomaalinimada. Bal fasir halkay gelayso.
Okay, haddaan ku fasiro soomaalinimadu halka ay gelayso madiinba mase waa, haddaan ku fasiro taasi walaal, yacni soomaalinimadu yacni maxaan ku dhahaa, yacni diintana way gelaysaa, waayo taasi waxaa lagu bees garaynayaa.
Qabla alisticmaar maxaynu ahaynay? Dad walaala ahaa, qabaa'il ahaa, wada degan, isjecel, dhiigga iyo dhaqanka wadaaga baynu ahaynay. Maxaa keenayay? Cirdi iyo sharaf iyo abtirsiimo iyo inaan meel ka wada niminay ayaa naga wada dhexaysay walaa. Marka taasina waxay gelaysaa sida abtirsiimahaaga inaad dhowrto, mid kale diintu aysan kugu ogolaanaynin inaad sheegato ayay gelaysaa, ma garatay? Marka adigu qof Soomaaliya baa Saaqa baa tahay, qof dira baa tahay, Soomaali baadna ka mid tahay.
Okay, waa yahay. Okaadi walaal, okaadi. Haddaba halkaasaan sheegayaa, qofka dalka Soomaaliya ama Soomaaliya yidhi aniga dalkaygu Soomaaliya maaha, iyo abtirsiinta qofku inuu abtirsiintiisu Soomaali tahay oo aad leedahay macnihii waa dad wada dhashay oo caynkana, maxaa iska khuseeya? Ile dadka Soomaalidu Itoobiyana 8 milyan baa Etoobiya dega, 9 milyan oo Soomaaliya oon anigu ka mid ahay. Somaliland bay degaan, Jabuuti bay degaan, Kenyay degaan. So marka maxaa bal waxaad sheegtaa waxa fasaqay loo odhanayo qofkaasi waa Soomaali diid ama waa macnihii Soomaaligu ma diin ba? Bal halkaa yar fasir.
Yacni de waanba ku macneeya walaalo. Anigu yacni Soomaali diid ayaad kelimadda ahbaad diidan tahay adigu Soomaali diid.
Marka ma kelmad saxaba, ma kelmad saxaba kelmaddaas?
Macnaha Soomaali diid qofka yani waa qof yacni in Soomaaliya qaran ay yeelato dhaqaajiso qof diidan weeyaan. Macnaha i taallahay gebigeedu waa intaa, wax kale maaha. Aday kula weyn tahayba. Aday ku saamaynaysaa kelimadaas, aday ku saamaynaysaa bis keliya, cid kale ma saamaynayso.
Eeg, Soomaaliya, Soomaali diid, kelmadda Soomaali diid, Soomaali diid, kelmadda la yidhahdo Soomaali diid, ma Soomaaliyuu diidan tahay ba? Soomaali diid waa macno kale le. Soomaaligu ma diin baa baan ku uri. Sidee loo diidi karaa Soomaalida? Soomaaliga sidee loo diidi karaa? Qofka diidi karaa waayo?
Waa abtirsi.
Ma qof Ma qof aan ahayn baa odhan kara anigu Soomaali ma ihi?
Waa abtirsi diid.
Masalan marka la qofkaasi waa Soomaali diid, waa inuu yidhaahdo qofkaasi anigu Soomaali ma ihi, anigu ma ihi. Dadtana waa inaad qofkii soo qabanayso od leedahay maya, qofkani waa Soomaali, anigaa huba. Marka qofku ma qof baa yidhi anigu Soomaali ma ihi? Waa su-aal. So macnihiis ile doodaa qof in la yidhaahdo qof qofka lagu ashkateeyo oo la yidhahdo qofkaasi Soomaali weeyaan laakiin wuu diiday, dawlad baa ku ashkateyn kara identitygiisa haddii la eego oo uu jirto identity, hawiyad Soomaali la raadinayo, waa la odhan karaya. Ma qof baa jira yidhi anigu Soomaali ma ihi?
Kelimadda markaan si sharci u macnayno walaal qaali, kelimaddu waa isirdiid kelimadda markaan si sharci u macnayno. Laakiin kelimadda hadda sida loo leeyahay waa qarandiid, waa Soomaali diid. Adinka un baan laydin yidhahda adiga.
Haddaba sidaad u adeegsanayso Haddaba sidaad u adeegsanayso iminka, sidaad u adeegsanayso, ma Soomaali diid kelmad in la adeegsado, ilaa qof odhanaya anigu Soomaali ma ihi, miyaad haysaa adigu qof yidhi anigu Soomaali ma ihi?
Cid kale ma dhibayso.
Miyaad haysaa oo Soomaaliya?
Ha, waxaan hayaa dad Soomaali ahaa oo Soomaalida ka mid ahaa oo dhahaya Soomaalida waan isaga baxnay, annagu waxaynu nahay dad madax bannaan, dowlad madax bannaan, Soomaaliyana shaqo kuma lihin, oo adigu aad ka mid tahay haddadba la fadhida.
Waayahay, kuwaasi ma waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa magacooda, dalkooda magaciisa maxaa la yidhahdaa? Kuwa dalkooda maxay ula baxeen?
Dal ma qabaan, laakiin Somaliland bay la baxeen.
Maya, maxay ula baxeen? Adigu ma qabtid, laakiin maxay ula baxeen dalka? Iyagu dal bay sheeganayaan, maxay ula baxeen dalkooda?
Somaliland bay ula baxeen.
Macnaheedu waa maxay Somaliland?
Dhulkii Soomaaliyeed.
Maya, macnaheedu waa dhulkii Soomaaliga, soo maaha? Marka ninkaad ku leedahay waa Soomaali diid, dalkiisaabuu u bixiyey dhulkii Soomaaliga, maxaad uga jeedaa? Halkay iska bal isqabadsii.